Tani waa qisada murugada badan ee Reyna Angeles Markin, gabadh riyooyin badan lahayd balse ku dhacday dabin jacayl, bartaasna ay kusoo gabagabowday guud ahaan nolosheedu, lana waayey meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Balse 30 sano kadib maxaa dhacay? Reyna Angeles Markin waxay ahayd gabar yar oo ku dhalatay una dhalatay dalka El Salvador sannadii 1941-dii, halkaas oo ay ku barbaartay, wax ku baratay, kuna kobac iyo kaalin gashay. Riina waxay la noolayd qoyskeeda oo ahaa mid iska dhexdhexaada nolol ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Saasay tahay, waxay halkaasi ku haysatay farxad iyo garab iyo weliba gaashaan aan marnaba la malaysan karin. Dabcan waad dareemi kartaa, qof qoyskiisa nool wax farxada oo ka maqani maba jirto. Waxaa la sheegay sanadii 1964-tii inay guursatay Riina, muddo yar kadibna uu burburay qoyskaasi. Furiinka kadibna ay dib ugu soo laabatay gurigii faamiligeeda. Riina wadankeeda waxay ku qaadatay celcelis ahaan cimrigeeda 23 sano oo ka mid ah. Waxbarashada heerka koowaad ilaa heerka labaadna waxay ku gabagabaysay isla wadankeeda Salvador, gaar ahaan caasimada la yidhaahdo San Salvador. Waxaan dhan waa wada ilmo door, Salvador, Balandiyoor, San Salvador, waxaan waa wada ilmo door, markaa u dulqaata. Waxaa nolosha Reena iyo qoyskeeduba sidaa ahaadaan, waxaa lasoo gaaray hilaadii 1966-dii. Wuxuu yidhi: "Waa meerta dunida iyo maalmaha qadhaadh kale, marna lama filaye." Mar qudha ayay xaaladda waddanka El Salvador isku bedeshay mid aan la malaysan karin. Waddanku wuxuu si lama filaana u wajahay siyaasad xumo, saboolnimo iyo weliba dhulyari. Gaajo intay xadka dhaaftay macaluul gaadhay oo dadka qaar xayawaanaadka iyo xansharaadka intay cuneen cagta la mariyey oo aan waxba loo aaba yeelin. Cadaalad darre bulsho, xadgudub jinsi iyo weliba awood milatari oo aan marnaba la loodin karin. Dagaal sokeeye oo siyaasadda qalloocani kicisay iyo qabyaalad intay mijaha u qaaday madaxa u dhigtay oo maangaab ku libin sheegtay. Ma jirin wax xabad ah oo wakhtigaasi la isla hor fadhiyey, balse saansaan aan wanaagsanayn ayay indhaha caalamku u jeedeen. Markii hore dhaqaalaha waddanka El Salvador waxa uu ku tiirsanaa dhoofinta qaxwaha ama kafeega, waxayna ahaayeen kuwo shaahoodaasi iska dhoofsado oo noloshooda sidaasi ku dabara oo aan wax dhibaato ah qabin. Marka laga yimaado cabirka dhulka uu ku fadhiyo oo aada uga yaraa dadka ku nool dalka, kuwaasoo dadka qaar ay dareemayeen ciriiri, saasay tahay haddana xaaladaas xataa waxay ahayd mid lagu kala duwanaa oo dadka qaar noloshooda juura ayay ahayd ay isugu fadhideen. Dadkii haddaba rayidka ahaa ee dalka ku noolaa waxay u kala baxeen kumanaan qaybood oo midibo xaaladiisu ay midka kale ka daran tahay, marka laga reebo qayb dhul iyo dhaqaalo haysata oo aan cidna waxba u ogolayn oo malnaxayaala. Waxaa jira qayb faqri hadheeyey oo noloshoodii baaba'day, saddexda waqtina hal waqti oo wax ka mid ah aan xataa helin waxay cunaan, iyo qaar kale oo naftoodii kala baxsaday waddankiiba oo ka carara oo gala dalalka dariska la ah waddankooda ee Salvador, gaar ahaan dalalka jaarka la ah Mexico iyo wadamada kale ee jaarka, iyo qayb kale oo milatariga awoodiisa raba inay jebiyaan oo bala ujoog ah oo dhibaato iyo qas wada oo nolosha iyo geeridu isugu mid tahay, cidna aan u danqan, iyo qayb reebaadiye beeraley ah oo la daalaadhacaya xaalad saboolnimo oo shan awow intay tirsatay micilisatay. Waxaa hogaamiye ama madaxweyne ka ahaa wadanka waqtigaasi Juli Alberto Rife Juli, magac adaga, Cabdikariim baa la dhihi jiray. Waxaana si weyn maamulkiisa u taageersanaa milatariga oo awoodda ugu badan gacantiisa ay ku jirtay. Wadanku waxa uu u diyaarsanaa doorasho inuu galo isla xilligaasi, balse taa laftarkeedu waxay ahayd mid aan laysku waafaqsanayn oo aan hal dhinac looga soo wada jeedin. Kaagama warrami karee, xaaladda wadankaasi El Salvador waxay noqotay hadda ka hor maraan bilaa shaqo ahaa sidii aan noqday. Markaa dhallinyaradii wadanka ku noolayd 30% waxay noqdeen kuwo ka carara wadankii oo raadsada ugu yaraan nolol tan dhaanta, waxayna galeen wadamadii dariska iyo meel kastoo ay gaari kareen. Riina ayaa ka mid ahayd dhallinyaradaasi, waxayna qoyskeeda la wadaagtay inay iyana u safrayso dhulkaas iyo Maraykanka, waana laysla gorfeeyey arrintaasi, wayna la qaateen. Intaa kadib waxaa la baadi goobay qof lagu hagaajiyo oo la garanayo oo jooga Maraykanka, maadaamaanay wax ehela aanay u joogin wadankaasi. Muddo kadib markii arrintaasi lagu jiray ee la raadinayey, waxay eleen gabar ay jaar ahaayeen oo Kiis la odhan jiray oo degan magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka. Gabadhii waxay soo heleen lambarka landline-ka guriga, waxayna u sheegeen in Raynaa dhankeeda kusoo wajahan tahay. Iyana way aqbashay arrintaasi, waxayna u diyaar garowday sidii ay u qaabili lahayd. Safarro dhowr ah iyo xuduudo kala duwan kadib waxay soo gaadhay gabadhii Riina ahayd magaalada New York. Waqtigaasi waxaa aada u fududayd in la galo Maraykanka iyo wadamada kale ee dee dalalkaasi la jaar ahaaba. Dee waagaa lixdameeyadii cid kasta mala meel kasta in la gala, war waagaasina noolaaday ahayd.
Adigu markay wadanka saasay u gashay, intaas waa kaftane, saas markay wadanka u gashay gabadhii Riina ahayd ay ayaamo yar ku nasatay, gabadhii Kiis ahayd baa ogeysiisay oo u sheegtay inay iyadu luuqadda bari doonto, waajibna tahay inay luuqadda barato. Wadan kasta marka aad tagto, khasab waxa ah inaad luuqadiisa barato ama ugu yaraan luuqad international oo lagu wada hadli kara aad barato oo aad dee noloshaadi ku dabari karto. 6 bilood oo xiriira kadib waxay baratay luuqadii. Intaa kadibna Kiis waxay isku dayday inay u raadiso shaqo si ay u xalliso baahiyaadkeeda. Waxay ahayd dabcan gabadh qoys iyo reer ka timi oo dabcan mas-uuliyad dee dhabarka soo saaratay oo rabta nolosheeda iyo ta qoyskaba inay wax ka bedesho. Ugu dambeynna waxay gabadhii Kiis ahayd shaqo uga soo heshay gabadhii Reena goobaha caruuraha lagu maaweeliyo, iyo halkaasay in muddo ah gabadhii ka shaqaynaysay. Gabadhii Kiis ahayd baa dabeetana waxay la kulantay gabar kale oo iyana kasoo jeeda Salvador oo ay isku wadan yihiin, taasoo u sheegtay inay shaqadeeda ka tegayso. Marka dabcan shaqo shaqadan dhaanta ay inantani ka shaqayso beerta ay gabadhaas ka shaqaynaysay. Marka Reena ayaa shaqadan beerta iyaduna waxay ahayd mid aan ku faraxsanayn oo dabcan yaro suluugsan, balse ay duruufo kalifayeen inay kasii shaqayso oo dabcan dantaa ku qasbaysay. Markaa Kiis ayaa ku tiri gabadhii kale isku wadanka ahaayeen, "Haddaad shaqadaada ka tegayso, gabadha Reena ah halkaaga ha gasho oo kala hadal madaxa shirkadda, shaqadaadana ha ku wareegto." Wayna isku afgarteen. Maamulkii baa loo tegey, waxaana loo sheegay inay shaqadaasi ku wareejin doonaan Riina, booskeediina ay sidaasi ku buuxinayso. Maamulkii waxa uu ogolaaday arrintaasi loola yimi. Markaa Reena waxay shaqo ka bilowday shirkad soo saarta ubaxyada macmalka ee laga sameeyo balastiga oo lagu magacaabo Milrose Plastic, waxayna ku taalay degmo lagu magacaabo Manhattan ee magaalada New York, bariga wadada 34aad. Waxaa laga yaabaa inaan magacyada saxin. Markaa dabcan waa wada magacadagiin dadkan, waxaa u malaysaa ilmo qalab jaan baad u malaysaa. Waxay ahayd shirkadaasi mid shuraako ah oo dhowr qof wada leeyihiin, mana saxna inta qof ay ka dhexaysay, balse waxa ahayd kambani ka dhexeeya tiro dhowr ah oo weliba rag ah. Waana halkan meesha ay ka bilaabmayso qisada murugada iyo mahadhada leh ee gabadhii qorshaysatay inay mustaqbalkeeda dhisto si ay nafteeda iyo ta qoyskeedaba wax ugu soo kordhiso, balse nolosheedu ay si lama filaana u gashay mugdi iyo mid aan marnaba qof kasta oo maqlay qisadeeda aanu iloobi doonin. Gabadhii Reena ahayd waxay shaqo saasi uga bilowday shirkadii ubaxyada soo saaraysay horaantii 1967dii. Dadka ku leh saamiga shirkadda amba kambanigan ubaxyada soo saarta waxaa ka mid ahaa nin lagu magacaabo Hanwar, ahna madaxa guud ee shirkadda. Reena iyo Hawaa waxay sidaasi si toosa u noqdeen kuwo shaqo wadaaga ah, ayayna ku kulmeen oo isku barteen. Waxay wada shaqaynayeen in muddo ah ilaa laga soo gaarayay sannadii 1968dii. Waa la isdhexgalay oo la isbartay oo la isfahmay oo dhan kasta midibo midka kale uu aad u qanciyey. Dabcan mid walibana dareemay inuu midka kale uu cajabiyey. Dabcan waxaa dhex maray xiriir jacayl, kaasi oo burburin doona nolosha Reena, kana dhigi doona mid mugdi geliya una soo dedejiya mowdka, geerideedana sidaasi u horseeda. Ma jirto xog rasmi ah oo sheegaysa maalintii saxda ahayd ay xiriirka bilaabeen, balse waxay baaritaanadu sheegeen ama muujiyeen in Reyna markii ay ka shaqaynaysay shirkadda uu dhex maray xiriir, kaasi oo qarsoodi ahaa, markhaatiyaal iyo saaxiibana ay ka warhayeen. Haddaba ninkan Hanwar la leeyahay wuxuu lahaa qoys, caruur iyo weliba xaas. Saasay tahay wuxuu xiriir qarsoodiya la yeeshay Reena oo ahayd shaqaalihiisa. Dabcan muddo markii la isku noqday kajab iyo jabis iyo malmalaato oo haddii Alla ku idmiyo noloshu isugu jabsan tahay, waxaa la soo gaaray 1969kii, waana halkan meesha ay kusoo gabagaboobi doonto qisada Reena. Xilli marxaladda jacaylkoodu ay meel sare marayso, gabadhii Reena ahaydna nafta intay hoos ula hadashay ayay tiri: "Allaylehe, malaa hadduunbaad noloshuba sida aad rabtay u socotaa." Dabcan waxay isku heshay jacayl, shaqo, waxaan ku yidhi horumar, wax ka maqan ma lahan. Hal mar saasay tahay haddana wixii soo socdo Ilaahay ayaa ka warhaye. Hal mar ayay wixii midig ka jiray gabadhii Reena ahayd bidix u wareegeen. Reena waxay ogaatay inay leedahay uur. Dabcan mar way farxday oo waxay istiri dabcan 100% waxaad ku kalsoon tahay ninkan Hanwar ah. Marka kalena waxa istiri adigoon lagu guursan ayaad uur yeelatay, oo dabcan werwer ayuu ku keenay. Waxay la wadaagtay xiisada soo korodhay saaxiibkeeda Hanwar, una sheegtay inay uur u leedahay, loona baahan yahay in la joogo wakhtigii ay isguursan lahaayeen oo ay soo gabagabayn lahaayeen xiriirkan muddada dheer soo socday. Arrintaasi mayna farxad gelinin ninkii Hanwar ahaa. Taa beddelkeeda waxay ku abuurtay welwel iyo cabsi.
Taasoo la soo daristay meel uu wax ka bilaabana wuu garan waayay. Arrintaa iskaga qasantay, meel allaala meel uu kaga hagaagana waa garan waayay. Markasta wuxuu uga sheekeyn jiray gabadhan Reena ah: "Waxaan furayaa xaaskayga, waan kasoo tegaya caruurtayda iyo qoyskayga iyo dhammaan cid kasta oo adiga iga kaa fogeynaysaa. Adigaan ku guursanayaa, inta ka horeysana fursad isiiye, inta ka horeysana fursad aan kuugu diyaargarooba isiiye." Balse fursadiiba ilmahan caloosha ku jira ayaa soo dhex galay. Iyadana isma dhihin ninkan xaaskiisa iyo caruurtiisa sida fudud uga soo tegaya, adigana aayar buu sidaasoo kale kaaga tegi karaa. Ardumara dumar waa dhib badan yihiin. Balse waxay rumaysatay oo aqbashay hadaladii deganaa, waxaana sidaasi ay ku dhacday dabankii uu u maleegay. Waxaa soo dhowaatay xilligii dalmada Riina. Xaaladeeduna waa sidii, ninkii weli ma guursan, qoyskeedu kama warhayaan uurkeeda iyo xiriirkeeda iyo afaaraheeda, cid ka warhaysaa ma jirto ama cid kale oo xog ka haysa marka laga reebo Kiis. Waayo waqtigaasi dunidu sidan mayna ahayn oo aaday uga duwanayd oo mayna jirin dee aaladahan casriga ah iyo waxyaabahan lagu wada xiriirayo. Guri kasta waxa yaalay line ama warqad, marka waxyaabahaas lagu wada hadli jiray dabcan waagaas. Marka baba si fudud babay ku suura gelaynin in qofkan si degdega oo fariintii ama arrimahaasi ay u gaadhaan. Waagu dadku waagaas warka may jeclayn dabcan. Iyaduna sidoo kale may ogeysiin waqti xaadirkaasi waxay ku sugnayd ama siraha ka dohsoon faamiligeeda. Waxay joojisay shaqadii maadaama ay xaamilo noqotay, nolosheeduna waxay gacanta u wada gashay Hanwar. Gabadhiisa inay ahayd baa markaa waxay Kiis la wadaagtay inuu gabadhiisa furayo oo iyada saasi ku guursanayu rabo. Balse Kiis oo dareensan kana caqli badnayd kana weynayd ayaa waxay u sheegtay Riina inay been tahay oo uu ku maaweelinayo khiyaal, islamarkaasina ay ka digtoonaato oo aanay ku kalsoonaanin ninkaasi halistiisa ah. Iyadana dheg jalaq uma siinina, waxay istiri: "Jannadaaday waxaan kuri kaa saaraysaa." Markaasay show waxay ku badisay gabadhii Riina ahayd inuu ninkii Hanwar ahaa xaaskiisa furo, nolosha kasoo tago. Isna waxaaba u qaatay inay gabadhan Kiis ah ay kusoo dirayso gabadha. Markaasu wuxuu u iibiyey guri, kadibna wuxuu u raray gurigaasi gabadhiina, saasuu cidlo ula baxa. Markaan ma jirto cid kusoo diraysa iyo cid hadaa laku kaa daba hadlaysa. Waxay mar kale usoo jeedisay fikrad xasuusisayna inuu oofiyo ballankii uu ka qaaday ee ahaa inuu furo xaaskiisa kana soo tago, iyadana uu dhankeeda ahaado. Balse fikradaasi waxay noqotay mid dhicisowday oo aan yeelanin wax midho dhalah. Markuu soo dhawaaday waqtigii ay umuli lahayd, waxay dareentay cabsi iyo welwel iyo masayr, waxayna rumaysatay inay run sheegaysay gabadhii Kiis ahayd, loona baahnaa in arrintani ay mar hore ka fiirsato oo ay ka digtoonaato. Waxayna garwaaqsatay in wax rajo ah kaga jirin inuu Hanwar furo xaaskiisa iyo reerkiisa iyo afaarahaas. Dabcan candhuufteedii dub isaga liqda. Taa bedelkeeda iyadu waxay go'aansatay inay iyadu fashiliso xiriirka ka dhexeeya iyadii Hanwar, islamarkaana ay ogeysiiso xaaskiisa si arrintuba bannaanka u timaado. Arrintaasi waxay la wadaagtay ninkii Hanwar ahaa, kuna tidhi: "Haddaad i guursan weydo ama xaaskaaga furi weydo oo ballanqaadkayga iyo afaarihii aynu isla ogeyn aad oofin weydo, waxaan shaaca ka qaadaya waxa inaga dhexeeya xiriirka, uurka iyo wax kasta oo ina dhex maray." Waxayna ugu hanjabtay inay gacanta kusoo dhigtay lambarka xaaskiisa, arrintana ay sidaasi gabadhaasi ugu taana taanayn doonto haddii kale uu ka dhabeeyo ballanqaadkiisii. Arrintaasi waxay fajaciyo ama kaa ku noqotay ninkii Hanwar ahaa, wuxuuna dareemay ciriiri saa'id u weyn, masiibo iyo sunaami iyo hadda Alla ku idmayo inay balaayo kusoo oogantay uu dareema. Wuxuu u sheegay uu ku maaweeliyey haddana ilayn ina rag hadal ma waaye. Ugu dambeyn wuxuu u sheegay haddana in loo baahnayn inay iyadu fashiliso, balse ay siisa ayaamo yar oo ay ku xaliyo mashaakilaadkiisa, iyadana uu ku guursado xaaskan iyo caruurtan iyo afaarahoodana uu iskaga fardaamiyo. Wuxuuna damcay inuu qorshe dejiyo si aanu qoyskiisu u burburin uuna uga fogaanin, balse iyada uu booskaasi uu ka saaro. Dabcan marleyba gabaray ogow, adigaa fudud. Reer hadday kaa horeeyaan oo aad adigu kasoo daba gasho, adigaa fudud, markasta adigaa baxaya. Isbuucii uu arrintaasi ka fikirayay sidii uu yeeli lahaa gabadhan iyo arrimaheedana uu isaga xallin lahaa, qoyskiisa iyo reerkiisa iyo afaarihiisana ay ugu dhisnaan lahaayeen, noloshiisana uu usii wadan lahaa, ayaa waxaa la gaaray sanadii 1969-kii. Hal mar ayaa waxaa la waayey meel ay jaan iyo cidhib dhigtay gabadhii Riine ahayd. Hal mar ayayna dunida ka qarsoontay. Gabadhii Kiis ahayd baa show Reena waxay soo garaacaysay maalmihii u dambeeyey, adigu labadii cashe ama maalinkii u dambeysay, lambarka guriga line-lineka, kadibna waa laga qaban waayay. Muddo kadib waxay go'aansatay inay guriga ugu tagto si ay iyadu balcagaheeda ugu soo eegto gabadhii waxa ku dhacay, balse waxay la kulantay albaabka guriga oo iska furan, gurigana aanay cidi joogin oo uu faaruq yahay. Waxayna damacday inay intaasi kadib aadda shirkadda si ay ugu timaada Hanwar oo ay u weydiiso waxa jira. Ninkii Hanwar ahaa bay ugu timi kambanigii, waxayna su-aashay: "Aaway gabadhii Reena ahayd?" Wuxuuna ugu jawaabay: "Guriga ayaan ku ogaayay, miyaana joogin?" Isla xilligaas laguma wargelinin maqnaanshaheeda oo lama sharaysanin, booliiska looma sheegin.
Balse 2 cashe kadib markii ay sii maqnayd ayay gabadhii Kiis ahayd go'aansatay iyadu inay booliiska u tagto. Wayna u tagtay, waxayna u sheegtay in Riina oo xaamilaha ay muddo 2 casha la la'yahay. Waxayna sheegeen booliisku inay gabadhani u dhalatay waddan kale oo ay ajaanib tahay, islamarkaana hadday rabto ay wadankeedu ku laabatay. Sidaa darteedna ay waxaana laga yaabaa, bay yidhahdeen, in gurigeeda ay ku noqotay oo aanay wax masiibaa gabadhaas ama wax dhibaata aanay ku dhicin. Marka hanagu xiijin, bay yidhahdeen, anaga qof ajaaniba oo wadanka soo galootiya. Gabadhii Kiis ahayd ayaa waxay telefoon u dirtay qoyskii Riina iyo Salvador, waxayna ku wargelisay maqnaanshaha gabadhooda, waxayna u sheegtay oo u xaqiijisay inay gabadhaasi maqantay. Iyaguna sidoo kale waxay u sheegeen inaanay gabadhaasi dub arag, waxaana ugu dambeysay waagii ay kasoo tahriibaysay ee xaaladii qalalaasaha wadankooda ee 66-dii. Iyana sidaas ayay booliiskii u sheegtay oo warkiibay labalaba ugu tirisay. Kadibna waxaa la bilaabay raadin iyo baadigoob. Taa waxaa kaaga daran, ninkii ahaa Hanwar ahaa marnaba lagama shakinin. Waxaa xaqiiq ahayd in baadhayaashu aanay si hagar la-aana u baadhin, waxayna markasta sheegeen inay u ajaanib tahay, wax muhiimadana lama siinin. Saasay tahayna haddana waxaa laga raadiyey meel kasta oo raq iyo ruux meelay dee cag dhigtay waa la waaya. Oo gabadhii ahayd Riina saasaa lagaga quusta. Adiga raadinteedu marka la isu gegeeyo waxay soconaysay muddo bilooyina. Ugu dambeynna waxaa baadhayaashu ay xidheen kiiskaasi. Sidoo kale faamiligeedii waxay ku noqotay fajciyo ama kaag markii lagu wargeliyey in gabadhoodii aan raq iyo ruux toona lahayn, kiiskeediina saas lagu xiray. Dabcan waqtigaasi faamiligeedu iyaga laftarkooda dabyar meeshadeena waxay u tageen TV-ga wadanka El Salvador, waxayna baahiyeen inay gabadhoodaasi maqan tahay lana la'yahay raqiyo ruux meel ay joogto. Ninkan Hanwara maalin ka hor inta ayna Kiis tabinba maqnaanshaha Reena ayaa wuxuu uu go'aansaday inuu soo gabagabeeyo nolosha Reena iyo ilmaha caloosheeda ku jira, si hadalkeeduba u yaraado oo halkaasi ay kusoo afjaranto dhibaatadeeda iyo afaaraheeda iyo guurkeeda iyo ilmaheedu. Wuxuuna aaday shirkadii uu ka shaqaynayey, wuxuuna kasoo qaatay bahal foosta oo weyn oo waxaan kutii garaamada lahayda oo ay ka buuxaan walxad dareeraa oo kiimika oo waxyaabahan lagu sameeyo dareera ah, waxyada caag ah. Foostadii buu soo walwaalay ninkii, wuxuuna keenay guriga. Gabadhii Reena ahaydna intaasi uu foostada riixayuu jiidaya, waaba ujeedaayo, marnaba niyadeeda kuma soo dhicin foostadaani waa qabrigaaga kumeelgaadhka ah. Foostadii wuxuu dhigay qeybta hoose ee guriga, undergroundka loo yaqaano. Halkaas markuu usoo sallaxay bahashii foosta ahayd, wuxuu soo qaatay bahal biro oo weyn oo Ilaahayaab kuu keeniyo. Markaasuu lasoo dul istaagay gabadhii Reene ahayd, maskiintii yareed. Inta awoodiisa ana uu madaxa kaga bashaaqiyey. Madaxa intuu kaga bashaaqiyey labaha uga dhigo. Lama cadayn karo markaa isla xilligaas, maadaamaan cidila joogin, wax markhaatiyaal saxa aan lahaynin, in isla xilligaa naftu ay ka baxday gabadhaasi. Balse horta way miyir beesha. Foostadii oo halkan kuu taallo kuu gangaaman, saaxiibkay ha ka shubo balaastigii iyo dareerihii ku jiray. Haddii Alla ku idmiyo, bahashii ha soo riixo, kadibna ha ku rido gabadhii Reene ahayd oo inay dhimatay iyo inay nooshahay aan la kala garanayn. Wixii hore ugu jiray ee dareeraha ahaa ee uu shirkadda kaga soo qaaday foostada waxyada lagu sameynayena, iyadana wixiina ha ku shubo. Kadibna bahashii furka intuu u laxaamaday lingaxa ha u jiido, ha ku naxaaso. Isagu wuu isxaliyey dabcan, lagama shakinin, reerkiisii kama dumin, noloshii 7 + 7 bay u dhacday. Intaa kadib wuxuu go'aansaday inuu ka guuro oo iska iibiyo weliba guriga, magaalada oo dhanna uu iskaga haajiro, xagga iyo Floriidana uu u guuro. Gurigiisii buu iibiyey isla xilligiiba, muddo yar oo aan sanadaba gaadhin kadib. Isla waqtigii hawshaasi dhacdayba gurigiibuu xaraashay. Shirkadii sameynaysay ubaxyada ee Melrose Plasticna ahaydna way kacday. Isna waa ka guuray gurigii iyo magaaladiiba. Waxaan u malaynayaa inuu ruuxaamo iyo guriga uu uga baqday, maadaama meydka halkan foosto ugu gangaaman yahay. Qof dhan oo weliba xaamilo oo ilmihiisii sida intuu bir madaxa kaga dharjaaqiyey oo ku kala dilaaciyay, haddana foosto ku riday oo ku alxamay. Kaas naxariis maa ku ogteen idinku? Maba nala sheegan kara xayawaanka, wallaahi ka fiican oo saa samaynin. Haddaba markii uu ninkii Hanwar ahaa gurigii iibiyey, wuxuu ka iibiyey nin kale. Ninkii gurigaasi iibsadayna bahashan foostadan guriga u dhex fadhida marnaba ma sharaysanba, bartiina kama qaadin, halkiiba iska taallay, gurigiisiibuu iskaga jiray. Muddo 30 sano ah ayay halkaasi u taallay. Haddaba markii lasoo gaaray 1999-kii, waagaas anaa xoola raaci jiray, ayaa ninkii guriga iska lahaa oo la yidhaahdo Roland, waa ninkii wakhtigaasi ka iibsaday ninkii Hanwar ahaa, ayaa isna wuxuu damcay inuu gurigii dib u iibiyo oo isna ka guuro. Markaasuu kuwii ka iibsanayay ayaa waxay sheegeen inay u baahan yihiin guriga oo faaruqa oo aan wax alaabi loo oolin, oo macnaha shalfad yarna aan guriga lagaga tegin. Micnaha waxay iska diidayeen qashinqashinka iyo alaabaha duuga ee guriga yaalla. Iyo markaa isla waqtigaas ayuuba arkay foostadan dhan ee meesha taallaba.
Wuu soo saaray alaabtii iyo foostadii iyo qashinkii iyo wixii uu soo saari karayey. Bahashii foosta ahaydoo xoog badan oo meeshii Nimca ku jirta buu soo walwaalay. Alaabihii iyo foostadii iyo qashinkiibuu isku soo daray. Adigu markuu dabadii soo dhigay uu gaariga qashinka islahaa ha qaado. Markaa waqtigaasi markuu yimin gaarigii qashinka ee in yar kadib uu de soo istaagay, uu damcay inuu qashinkii wixii iyo xafashkii ururiyo, ayaa uu arkay ninkii qashinlaha ah foostadii. Markaasuu wuxuu arkay inay bahashu aada u culustay, deedna aan marnaba la qaadi karin oon gaarigu de laba saari karinba. Deedna warqad iyo qalin bay soo qaateen oo waxay u qoreen inaanay foostadaasi qaadi karin, ay bartaasi kaga tegayaan. Wayna diideen, waxay yidhaheen foostadaas way culusahay, lama qaadi kare, u raadiya wax kaloo lagu qaado. Kadib ninkii Roland ahaabaa gurigii kusoo laabtay. Wuxuu arkay warqadii iyo foostadii looga tegay oo guriga iska taala. Markaasuu soo celiyey foostadii, soo walwaalay. Kadibna wuxuu isweydiiyo hal mar maskaxdiisa kusoo dhacday: "Warheedhe, bahasha sidan u culus, dee waxaan ku aad u malaysa inuu awr dhan ku jiro, talow maxaa gudaheeda ku jiri kara?" Markaasuu wuxuu soo qaatay mishaartan electronka ah ee badanka waxyaabaha naxaasta iyo lagu jaro ee aada u buuxda, cagaf sida cagaftoo kale uqaas, badanka filimada horarka iyo waxaa lagu matelo. Bahashaa miishaartaasuu soo qaatay, afkiibuu kaga jaray. Markuu iyada afkii kaga jaray, markiiba wuxuu arkay dareere meesha ku jira. Waxa uu damcay inuu hubiyo, deetana qori yar buu soo qaatay si uu u dhex marmariyo bal waxa gudahays ku jira iyo sida ay waxaan u soconayaan. Qorigii markuu cabaar saa u yaro dhex mariyey, saacadaas naxdin iyo argagax iyo yaab iyo amakaagba waxay isugu yimaadeen ninkii Roland ahaa. Wuxuuna u qaadan waayey wuxuu indhihiisa ku arkayo. Isla markuu cabaar saa u yaraa walaaqayba, waxaa kaga soo baxday bahal gacana oo bila-aadan oo intay muudmuuday Ilaahay yaabkuu keenay. Isla markiiba wuxuu wacay booliiskii. Booliiskii oo oodahooda iyo xaafadahoodii iyo hadaa la kudmay shaqadoodii watabaa iska soo xaadiriyey goobtii. Markiiba booliisku waxay walwaasheen oo qaateen foostadii iyo wixii ku jiraba. Markaasay baadhitaan ula dhaqaaqeen, waxayna ogaadeen in qofka ku jira uu ahaa gabar uur 8 bilooda lahayd oo weliba wiil sida, iyaduna da-deedu ay u dhexayso 25 sano ilaa 30 sano. Markaa ninkii Roland ahaa waxaa la weydiiyey foostadan iyo xagga uga timi. Isaguna war iyo wacaalba kama haya, 30-ka sano waatan dee docda u taallay. Markaasuu u sheegay inaanu aqoonin cid leh ama meesha cid dhigatay, markii uu guriga iibsanayey ee 30 sano ka hor, wakhtigaasina ee 1969-kiina ay gurigaasi talle uu ugu yimi. Waa xilligii la waayayey gabadhii Riina ahayd. Sidoo kale wuxu uu sheegay in ninkii uu ka iibsaday guriga uu lahaa shirkad samaysa ubaxyada balastiga oo lagu magacaabi jiray Miller Rose Plastic, shirkadaasina ay kacday oo la xiray sanadii 1971-dii. Kadib booliiskiiba waxay sameeyeen baaritaan dhanka shirkadda ah, waxayna ogaadeen in shirkadaasi la xidhay sanadkaa uu sheegaya ninku ee 1971-dii. Intaa kadibna waxay baaritaan ku bilaabeen ninkii ahaa Hanwar, waxayna soo ogaadeen oo xaqiijiyeen inuu u guuray xaggaa iyo Florida oo halkaasi uu degan yahay. Markii ay hubsadeen halka uu joogay iyo goobta uu ku sugan yahay, ayaa waxay go'aansadeen inay arrintani aanay ku degdegin oo ay horta ka baaraan degaan, sidoo kalena ay helaan meydka meesha ku jira, cid meesha uu kasoo jeeda iyo cidda uu yahay. Foostadii markii lasii baadhay, waxaa kale oo iyadana laga helay notebook yar oo waraqa iyo lambaro iyo wax ku qorqoran yihiin. Waagaas dee telefoonna ma jirin, marka qof waliba lambaradiisa jeebka iyo gacmuhu ku sidan jiray. Markaa dhowr lambar baa laga helay, walow ay qoyaan iyo dee nimcatul fushuuq ku jireen 30-kaa sano. Mid baa si saxa u muuqday, deetna kaasay qaateen oo qorteen. Ugu dambeyn markii ay kaa heleen lambarkaasi, wuxuu noqday haddana mid lagu guuldaraystay oo umuuna dhicin. Lambarkii markay ku guuldaraysteen, waxay sameeyaan bay garan weyeen oo uma suuro gelin inuu qof lambar dee wax lambari u dhacaan. Kadibna waxaa kusoo dhacday fikrada ah inay jaraa'idka ku qoraan oo arrintana gebigeedaba newska ku baahiyaan. Waxay ku qoreen inay heleen qof dumar ah meydkeeda oo lafa noqday, da-deeda u dhexaysa 25 jir ilaa 30, kana soo jeeda mid ka mida wadamada Laatiinka. Marka Laatiinko waa dhowr wadan oo ay ka mid yihiin Mexicaanka iyo Mexico iyo Salvadoortan iyo dhowr kala malaa ka mid ah. Joornaalkii waxaa lagu baahiyey warbixintaasi. In yar kadib waxaa soo wacay booliiskii nin aan magaciisa sheegin oo magaciisa qariyay, wuxuuna u sheegay inay jirto gabar Salvadoor ka soo jeeday oo saaxiib la ahaa mulkiilihii shirkadii ubaxyada lagu samayn jiray ee Hanwar ee 30 sano ka hor la waayey. Gabadhaana waxaa lagu magacaabi jiray, buu yiri, Reenaa. Ee ma laga yaabaa gabadhaasi inay gabadhaa tahay? Booliiskii ayaa markaa isku eegay hadallada ninkan qariyey magaciisa iyo kii guriga uu ka iibiyey Hanwar. Kadibna waxaa usoo baxday 85% uu ninkaasi uu ka dambeeyey dilkaasi, arrintaana uu isagu geystay. Markaa booliiskii ku hayay gacanta kiiska Reena ayaa waxay u ambabaxeen dhankaas iyo Florida si ay baaritaan ugu bilaabaan ninkii Hanwar ahaa. Kadib markii ay ninkii Hanwar ahaa la kulmeen, waxay weydiiyeen inuu aqoon u lahaa gabar la yiraahdo Reena oo ka shaqayn jirtay shirkadiisa.
Iskamaba waalinba inankii almaadeerka hayna waxaa iska soo jaray: "Aniga waa aqaanaa gabadhaas, xagee ayay ku dhalatay oo kasoo jeeday?" baa layiri. Wuxuuna u sheegay inay Salvadoor kasoo jeeday. "Goortii la waayay gabadhaasi ma garanaysaa?" baa layiri. Wuxuu yidhi: "Waxaa la waayay 1969-kii. Ma garanaysaa meesha ay ku dambeysay gabadhaasi? Jaan iyo cidhib meesha ay dhigtay, meeshii ay ku dambeysay ma garanaysaa?" Indha adayg intuu iska soo jaray buu yidhi: "May, ma garanaya meel ay ku dambeysay." Booliiskii ayaa ku yidhi: "Annaga ayaa helnay haddaba meydkaasi." Markaasuu intuu naxdin kala qaboobay yidhi: "Oo halkeebaad ka hesheen? Halkaad ka hesheen maxay tahay dee? Gurigii aad hadda ka hor adigu lahayd ee aad iibisay ayaanu gudihiisa ka helnay, weliba iyadoo foosta lagu riday. Weliba markaanu sii baadhnayna foostada waxaanu ka helnay waxyaabo kale oo shirkadaadu lahayd. Markaa nin yahow, adiga ayaa dilay gabadhaasna, adigaan kuu haysanaa." Halkiibuu indhacadays la soo istaagay oo yidhi: "Anigu foostadana ma aqaan, guriga aad sheegaysaana 30 sano ka hor baan iibiyo, beri horey ahayd. Marka inaad aniga iga shakidaan looma baahna, waana ku qaldantihiin." Halkii buu indhacadays iyo qararac bilaabay. "Okay," ayay dhaheen booliiskii, "maba ka waaline. Kolley indhaha booliisku adiga ayay ku hayaan. Haddaanad shaqo ku lahayn dilkaasi, waxaanu u baahannahay inaanu baadhno dhiiggaaga si aanu isugu egno ilmaha caloosha Riina ku jira, ilan gabadha uur bay lahayde, inaan DNA-ga ama hidasidaha aan isku eegno." Waxayna kala ogaanayeen inuu isagu dhalay iyo in kale. Marka waxay u sheegeen in ilmahan ay uga shakisan yihiin inuu isagu dhalay, sidaa darteedna loo baahan yahay in dhiig laga qaado. Markii intaasi loo sheegay ayaa ninkii Hanwar ahaa wuxuu isku kiciyey dacarta. Markaasuu wuxuu dhahay: "Anigu dhiignama idin siinayo, gurigaygana ii dhaafa oo mar kale ha idima arki karo, iminkana wejigiina iga horwareejiya." Adigu boodhku booliiskii kusoo qasay. Booliiskii baa ninkii iskaga tegay markuu cashar loo dhigeen. Isna inta uu baxay oo booliiskii iska fiiriyey ayaa meel u dhow oo hubka lagu gado oo cabaar u jirta intuu tegay ayuu bahal dhabanacasa oo tii yareyd ee qosli jirtay oo baaskoolada kasoo qaatay. Markuu cabaar kasoo socday meeshii uu baaskoolada kasoo gato, meel yar oo geerasha oo u dhaxaysa halkii gurigiisa booliisku joogeen iyo halka uu bahasha kasoo iibsaday, geerashkiibuu isyara ag istaagay. Bahashii madaxa intuu iska saaray dhiyow dhiyow iskaga siiyey. Adiga halkaas waa iskhaarajiyey ninkii. Isla goobtiiba booliiskii oo aan ka fogeyn ayaa markiiba yimi oo aan goobtiiba ka fogeyn. Markaasay dhiigoodii iyo wixii ay rabeen ay qaateen iyo baadhitaanadoodii. Gobolka ay ka yimaadeen New Yorkna ay dib ugu laabteen. Halkaasay baaritaankoodii ku dhammaystireen, kuna ogaadeen inuu Hanwar uu ahaa dilaaga rasmiga ah ee gabadha Riina dilay, kana dambeeyey inuu khaarajiyo, noloshana dhaafiyo Riina iyo ilmaheedaba. Iyadana saasuu DNA-ga isku yeeshay iyadoo 8 bilood uur labu dilay. Waxaa la wargeliyey dadkeedii iyo dalkeedii, waxaana aas ballaadhan loogu sameeyey wadankeedii Salvador. Faamiligeedii sugayay 30-ka sano jawaabta wanaagsanna waxay ahayd dib u heleen lafaheedii oo 30 sano kadib dhammaaday. Runtii qisadan waxaa laga baran karaa naxariis darrada ay mararka qaar bili-aadanku kula kacaan bili-aadanka kale. Tala ahaan, markasta waxaan idinka digayaa inaad guurka qarsoodiga ah aad ku degdegtaan. Waxaa idinkaga imaan karta halis tan oo kale ah iyo mid kasii daran. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa gabadha yareyd ee nolosheeda rabtay inay dhisto oo mustaqbalkeeda dhisato, balse lagu riday foosto, 30 sanona meydkeeda uu bartaasi ku jiray, halkaasina mugdi iyo rafaad lagu geliyey. Xaqiiqatan waxay u baahan tahay in cashar laga barto sheekooyinka noocan oo kale ah. Fadlan YouTube-ka subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee, commentigana fikirkaaga nagula wadaag. Waa anigoo Cawaara Xaashiya, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.